Gobolka Awdal waxaan aad ugu faraxsanahay garoonka Xaaji Daahir Stadium maanta lagu bilaabayo koobkii iskuullada, taasoon ka filay guul fiican inay gobolka uga soo yin doonto. Taas ayaan ku faraxsanahay.
Maanta waxaa waa maalin sharaf leh oo mudan in la sheego. Waa afartii iskool ee dugsiyada sare oo saddex public ah iyo mid private ah oo maanta aan ugu qabanayno tijaabo ah. Runtii aan ugu qabanayno garoontii. Waxa weeyaan maanta waxa weeyaan Soonya yaa ka qayb qaadatay qalabkeeda iyo kharashka waxay oo dhan iyo fikradaba keentay, iyadoo lagaga ilaalinayo dhalinyarada tahriibka iyo balwadaha iyo akhlaaqda xumida, waxyaabahaas oo dhan. Marka maanta runtii waa waxyaaba cusub bay nagu cusub. Garsoorkii oo dirays isku mida wata ayaa ka mid waxyaaba cusub. Ciyaal yaryar oo dirays wata iyaguna oo kubadaha qaban doonaa ka mid ah. Labada kooxood runtii waxaan u sheegnay in ciyaar qurux badan soo bandhigo. Marka tan waa tijaabo oo markii ugu horreysay ee sekondariyada gobolka Awdal la ciyaarsiiyo. Marka waxaan runtii leenahay, insha Allah waxay noo noqon doontaa tijaabo fiican. Waxaan rajaynaynaa mustaqbalka inaan koobo badan aan ku xigsiin doono oo kan ka dambeeya haddii la
Raxiim. Waxaa magacaygu waa Xamse Xasan Maydhane, waxaanan ka socdaa dugsiga sare ee Alaqsa Secondary School. Waxaanan aad ugu rajo weynahay inaan kuubkan guul aad u ballaadhan uga soo hoyn karo magaca dugsigayga iyo magaca naftaydaba. Waxaan ka rajo qabaa dardarta cusub ee isboortiga ku soo biirtay oo ah mid dhallinyarta u noqon karta door ay ku hanan karaan waxyaabaha ay hiigsanayaan ee ku gadaaman isboortiga. Wasalaamu calaykum waraxmat.
Iminka waxaad soo hor imanaysaan dugsiga sare ee Al Aqsa. Maxaad ka filaysaa natiijada ka soo bixi doonta?
Natiijada
koobkan? Maxaad se ka rajaynaysaa ciyaarahan koobkan?
Ka rajaynaya horta iskuulkan ka socda waa Sheekh Cali Jawhar Secondary School, gaar ahaan eeda. Magacaygu waa Bashiir Cabdillaahi Xuseen. Waxaan ka rajaynayaa kolley waa dhalinyarta lagu.